Cilmi baad yeelatay, cilmigii waad ku baaqday. Macnaheedu ma aha dadkun baan wax u sheegaya, adna wax isu sheeg. Aqoontu adigana ha kaa muuqato, cilmigu ha kaa muuqdo, wax sheegmadu ha kaa muuqato. Ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Garaad iyo caqli maydinaan lahayn. Yacni waa qofka wax bartay ee wuxuu bartay sheegaya oo faafinaya, isna ka madhan, halis buu ku jiraa qofkaas. Waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay maalinta qiyaamaha amba aakhira marka la tago in la arki doono nin caalim ahaa, sheekh ahaa, dadku ay xiisayn jireen oo wax sheegi jiray, oo naarta ku jira gudaheeda, oo xiidmihii iyo calooshii intay ka soo dhacday jiidanaya, sida maaragtay dameerka lagu qodaayo beerta waxa lagu qodayo uu jiito oo kale, uurku jirtii oo dhamm intay ka dhacday ay daba socoto. Dadka way yaabayaan, way waraysteen: "Sheekh hebel, maxaa dhacay? Sawdigii wax noo sheegi jiray maaha? Sawdigii odhan jiray wax xun iska daaya, waxa wanaagsan sameeya? Sawdigiina wacdiyaya, see wax noqdeen?" Wuxuu ku jawaabaya: "Waa runtiin, saas waan ahaa, laakiin xumaantaan idiin diidi jiray anna waan idiin dabamari jiray, waan samayn jiray. Wanaaggaan idin fari jiray, laakiin anigu maan samayn jirin." Dadka culamada hawl culus baa u taala marka.
Haddaba waxaan ku hayaa channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Kusii dhufo, waxaad sii gashaa qeybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga Islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.